Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa maanta sheegay in lasoo qabtay lix qof oo lala xidhiidhinayo dilka xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista Soomaaliya oo lagu magacaabayey Cabdinaasir Muuse, kaasi oo meydkiisa laga helay guri ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland ayaa dalbaday in baadhitaan buuxa lagu sameeyo dilka marxuum Cabdinaasir Muuse. Dhinaca kalena, waalidka Cabdinaasir oo magaalada Hargeysa ka hadlay ayaa dalbaday in meydka Cabdinaasir loo diro oo magaalada Hargeysa si halkaasi loogu aaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Hafayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo waraysi siiya VOA-da ayaa sheegay inay hadda gacanta ku hayaan lix eedeysano oo lagu tuhmaya dilka marxuum Cabdinaasir Cabdiraxmaan oo ahaa sargaal saro ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Sidoo kale, eedeysanayaasha loo hayo kiiskas oo lix eedeysano ah waxaa keliya lagu tuhmayay inay falkaa kulug leeyihiin, laakiin baarista ayay ku caddaan doontaa inay eedeysanayaal falkaa ku lug leeyihiin iyo inaysan ku lug lahayn. Kadibna waxaan isugu wareejin doonaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka si maxkamadda awoodooda loo horgeeyo, eedeyntaasna ay xukunno uga soo baxaan.
Afhayeenka booliska ayaa sheegay in khabarka la xiriira meydka uu kasoo gaara dadka deegaanka, ciidamaduna ay tageen guriga meydku yaallo oo ku yaala degmada Wadajir, kadibna ay bilaabeen baaristiisa.
Waa mahadsan tahay bahda VOA, aada u mahadsan tihiin. Shalay 18-kii February 2024 ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir waxaa soo gaaray in muwaadin uu meydkiisu yaallo gurigiisii oo ahaa halkii uu deganaa. Muwaadinkaas ayaa dadkii soonka ag dhowaa soo wargeliyeen saldhigga booliiska degmada Wadajir. Halkaasay ciidanka booliisku ku baxeen bacdama uu meyd ahaa gurigiisana uu yaalay. Meydka marxuumka oo la oran jiray Cabdiraxmaan Muuse, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, ina Maka Nuur, 32 jir ahaa, ku dhashay deegaanka Gabiley iyo waqooyi galbeed Soomaaliya, isla markaana deganaa degmada Wadajir kana shaqeynaya hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed, ayaa warbixintu ciidanka booliiska soo gaartay in marxuumkaasi uu ku dhintay gurigiisu yaallo. Ciidanka booliiska.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala golaha Somaliland ayaa dalbay in lagu sameeyo baaris sida uu ku dhacay dilka sargaalka sare ee ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Waad bahadsanta walaal. Sida hay-aduhuba sheegeen, dilkiisa waxa ku gadaaman tuhun ah in la dilay oo maaragtay gurigiisa lagu dhex dilay. Marka taasaan codsanaynaa in si dhaba maaragtay loo baadho oo loo xaqiijiyo halka uu ka yimid maaragtay dhagarqabihii ama maaragtay ciddii ka dambeysay dilka ninka muwaadinka dhalinyarta ahaa ee nin u shaqaynayay dadka iyo dalka ahaa. Ninkan nin dhalinyaraa buu ahaa oo aqoon-yahana oo dhowaanuun mar laba dalka ku soo noqday, dhammaadkii bilowgii sanadkan dalka dib ugu soo noqday, kana shaqaynayey hay-addan maamusha hawada ee Somali Civil Aviation Authority ayuu ka shaqaynayay. Markaa shaqadaas laftarkeeda laga yaabaa inay mararka qaarkood ay sensitivity abuurta dhimashadiisu. Maalmaha waan ogeyn warar ka jira la xidhiidha hawada, marka taa laftarkeedu tuhumaday qayb ka tahay.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hadda baaraya sida uu u dhacay dilka la sheegay in loo geysta Cabdinaasir oo meydkiisa laga dhaxalay gurigiisu ku yaala degmada Wadajir. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.